Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrinta sixir bararka oo aad runtii ugu soo noqnoqotay ama aada loo hadal hayo oo saameyn taban ku yeelatay qaranka Somaliland iyo dalkaba. Sixir bararkaasi muxuu yahay? Qaybaha sixir bararka iyo halbeegga lagu cabiro sixir bararka ayaan doonaya inaan isdul taago, iyo xalka loo baahan yahay ama lagu xaliyo ama dhaqaaluhu ku xaliyo marka ay timaado sixir bararku. Horta sixir barar waxaa la yidhaahdaa marka dhammaan badeecadaha kala duwan ee daruuriga ahi ay qiimahoodu wada kordhaan, ilaa dharka, cuntada, kirada guriga, shidaalka, wax walba markay wada kacaan baa waxaa la yidhaahdaa waxaa dhacay waxa la yidhaahdo inflation. Inflationkaasi ama sixir bararkaasi waxaa ku hoos jira oo markaa uu saameynayaa in purchasing powerkii ama qiimihii ay lahayd lacagta dalku inuu iyana hoos dhaco, oo qofku lacagtii uu wax ku iibsanayay waxay u goynaysay inaanay waktigan waxa aanay u goynaynin, wixii wax ka yar inay u goynayso, badeecadihii iyo adeegii wax ka yar inay u goynayso. Markaa sixir bararku waa wax shaygaas runtii marka saasaa loo cabiraa. Waxaana markaynu nidhaahno maxaa sixir bararka, haddaba qaybaha kala duwan ayuu ka yimaadaa, siyaalo kala duwan buu ku yimaadaa. Sida uu ku fasiray dhaqaalayahankii weynaa ee la odhan jiray Keynesian oo Ingiriis ahaa, runtii wuxuu u kala qaaday dhowr qodob oo kala duwan inay sicir bararka keenaan ama dhowr asbaabood oo kala duwan. Waxaana laakiin ugu majorsan oo ugu muhiimsan laba asbaabood. Asbaabta koowaad waxa weeyaan marka demandku ama adeega ay dadku doonayaan, adeega iyo badeecadaha dadku ay doonayaan marka ay ka yaraato supplyga suuqa yaalla ee badeecadaha iyo adeega suuqa yaalla, baahidii dadku markay ka yaraato. Taa macnaheedu waxa weeyaan hadduu raashinkii oo bilmatal badeecadihii aasaasiga ahaa suuqyada ka yaraadaan, taa macnaheedu waxa weeyaan dalabkii dadku ayaa ka badan wixii suuqa yaallay. Taasi waa arrin runtii saameyn xoogle ku leh, waana ta keentaa waxa la yidhaahdo sicir bararka. Waxaana la yidhaahdaa aggregate demandku marka uu ka bato aggregate supplyga suuqa yaalla. Haddaba arrintaa markaynu isdul taagno, suuqeenna badeecadihii aasaasiga ahaa way yaallaan, isla markaa ma jirto lacag badan oo dadka soo gashay oo jeebadaha dadka ku dhacday oo sababaya inaynu badeecado iyo adeeg dheeraada inaynu iibsanno, oo la odhan maayo ama ma jirto ama dee may dhicin in la yidhaahdo ama bariiskii baa la waayey ama daqiiqdii baa la waayey ama adeegii kale ee dadku u baahnaa baa la waayey, oo dadkii inay lacag dee iyagoo haysta inay runtii dadkii consumerska ahaa ama quudsadayaashu inay suuqii ka waayaan. Taasi ma jirto. Ta labaad ee muhiimka ah ee Keynesian ninkaa dhaqaalayahankii uu keenay ee inay sababto dhaqaala sicir bararka waxaa ka mid ah cost push inflation, oo ah marka kharashka badeecadaha lagu soo saarayo adeega uu kordho. Taa xagga dambaan ka sheegi doonaa. Waxa weeyaan dhulkii, laborkii, shaqaalihii, wixii wax lagu soo saarayey ayaa kordhaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan dabadeedna dalagii la soo saaray iyo badeecadihii la soo saaray ee suuqa la keenay qiimahay ku fadhiyaan ayaa sare u kacaya. Taasina waxa weeyaan dadkii consumerska ahaa ama quustadayaashu waxa ay ku iibsanayaan qiimo sare. Taasina runtii waa ta labaad. Waxaa kaloo Keynesian ku daray in uu sicir bararku ka yimaado xagga dhaqaalaha, xagga lacagta, oo suuqa lacagta haddii exchange rateku uu isbedelo ama lacagtu qiimo dhacdo ama lacag dheeraada lagu soo daayo suuqa oo dowladdu nool badan ay abuurto, taasina sicir barar ayuu keenaa, sicir barar badan ayuu keenaa. Taasna waxa weeyaan waa ta labaad.
Marka taa saddexaad waynu arkaynaa oo ma jirto marka la darsayo sixir bararka. Haddaba waxaa isweydiin leh, sixir bararkii waynu aragnaa, waa maxay halbeega lagu cabiraa? Dad badan oo waxaa jira ka hadlaya sixir bararka, ama siyaasiyiina ama dad dhaqaalaha yaqaana oo ka hadlaya, laakiin waxaa muhiima in aragtida laga hadlaya ay ahaato aragti dhaqaale oo principle, economic principle ah oo waafaqsan dhaqaalaha inay noqoto. Qofku inuu iska hadlo un maaha ama uu yidhahdo sixir barar baa jira. Haddaba sixir barar marka uu dhaco maxaa lagu cabiraa? Sixir bararka waxaa lagu cabiraa wax la yidhaahdo consumer price index ayaa lagu cabiraa. Kaas badeecadaha aasaasiga ah ee markaa dee suuqa yaalla ayaa si isku xigxigta ayaa loo qiimeynayaa, qiimahooda la qorayaa. Bisha imika aynu ku jirno, bishii January oo kale, ayaa priceka iyo qiimayaashii badeecadaha aasaasiga iyo adeegya ayaa la qorayaa. Dabadeedna waxaa la barbar dhigayaa bisha soo socota. Markaas baa dabeedna labadii qiime ayaa la kala goynayaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya korodh ama hoos dhac. Markaas baa waxaa la odhan karaa sixir bararkii wuxuu marayaa intaasoo beersenta, boqolkiiba intaasuu marayaa, oo badeecadihii waxaa ku kordha qiimo intaa leeg. Haddaba marka aynu eegno dalkeenna Somaliland, waxaynu qaadanay wax la yidhaahdo suuqa xorta ah ama free economic, oo ah suuqa in lagu tartamo, dhaqaalaha xorta ah, oo dowladdu faragelinta ay dhaqaalaha ku leedahay inay aada u yar tahay, oo xagga regulationka iyo legislation board, legislation boardga mooyaane inaanay dowladdu faragelin kale ku yeelan. Haddaba aynu soo noqonno dhaqaalaha ee maanta sicir bararkan jira ee Somaliland xaggu ka yimi. Sidaynu ognahay, dalka waxaa ka dhacay COVID-19. Adduunku waxaa dhacay runtii kala xidhan badan baa dhacay. Qodobka labaad ee Keynesian uu leeyahay, marka ay korodho kharashka wax lagu soo saaro ee badeecadaha iyo adeegga lagu soo saaro, innagu badeecada iyo adeeg midnama soo saaro, laakiin waxaynu way soo dhoofinaa, laakiin kharashkii transportationkii ayaa kordhay. Maxaa sababay? Waxaa sababay konteynerada badeecadaha lagu keeno ayaa yaraaday, oo waxa weeye maadaama adduunyadu ay intaa in leeg kala xidhnayd oo muddo intaa leeg la kala xidhnaa, waxaa yaraaday containeradii. Marka maadaama quantity containeradii yaraadeen, waxaa batay dalabkii containerada. Taasina waxay keentay qiimihii containeradu inay sare u kacaan. Taasi runtii waxay keentay sicir bararka. Badeecadihii dabadeedna wholesalerkeenu ay soo dejinayeen oo la soo dejinayey ayaa waxoogaa koror baa ku yimi. Dabeedna kororkii consumerskii bay saareen, oo dadkii quudsadayaasha ahaa ee iibsanayey ee finalka runtii quudsanayay badeecadaha iyo adeega ayaa la saaray. Waxaa kale oo yeela jira oo qeyb ka noqonaya arrinta siyaasiyiintu ay buunbuuninayaan. Ninka siyaasiga ahi inuu u adeegsado sicir bararka inuu dadka ku kiciyo oo la siyaasadeeyo maaha, waa qalad. In la siyaasadeeyo runtii maaha. Qofka xal haya, ama xisbi ha ka tirsanaado ama yaanu ka tirsanaanin, ama siyaasi ha ahaado ama yaanu ahaanin, ninka xal haya lagaga bicsamato baxayo sixir bararka waa inuu yimaadaa, miiska keenaa, soo saaraa, oo runtii uu dowladda la soo xidhiidhaa, oo uu markaa yidhaahdaa anigu waxaan hayaa optionkan oo lagu xalinayo sixir bararka. Laakiin in suuqa inta la dhex galo dadka la kiciyo maaha, asluub wanaagsanna maaha. In la siyaasadeeyaana runtii ma wanaagsana. Arrinta kale abaarta iyana jirta iyo in sicir bararka laysu barkiyo maaha, waa kale laba arrin oo kala duwan.
Abaartu waa natural disaster Ilaahay keenay, waa wax adduunyada oo dhan ku dhacda, waa wax runtii aan awoodda mararka qaar awoodda dowladnimo ka baxsan, laakiin si fiican bay dowladdu u manage garaysay, waa la maamulay. Guddi madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye ka yahay baa loo saaray oo heer qarana oo gobol walbana wakiilla ku leh. Runtii arrintaasi si fiican bay u socotaa, biyo badan waa la gaadhsiiyey dhulka, raashin badanna waa la gaadhsiiyey. Marka in la siyaasadeeyo maaha. Waxaa kale oo iyana runtii halkan aan doonayaa inaan ka xuso, waa maxay haddaba sideebaa xalku muxuu noqonayaa? Iminka qiimaheenu shilinka Somaliland muu qiimo dhicin, qiimo dhac kumuu dhicin, doolarku waa intiisii, laakiin badeecadihii ay wholesalerku soo dejinayeen ayuunbaa qiimo sare lagu iibinaya. Taa macnaheedu waxa weeye in aanay dadka ganacsatada ahi runtii intay ka macaashayeen shayga ama badeecadaha in ka badan inay saarayaan, iyaga oo markaa speculation ee leh qiimuhu sare ayuu kici doonaa oo saadaal ku shaqaynaya. Taasina runtii ma wanaagsana. Markaa waxyaalaha xalka noqon kara, kow waxaa ka ah dowladdu inay soo farageliso dhaqaalaha. Waa marka qura ee la ogol yahay dowladdu inay soo farageliso, in dowladdu badeecadaha aasaasiga ah qiimo u goyso, ayada oo la eegayo ee qofkani ama ganacsadahani qiimaha uu ku soo iibsaday iyo marka cashuurta la saaro ilaa dekedda marka ay ka yimaado, waxaa la qiyaasayaa qofkani muxuu mukhaarij ugu yahay badeecaddaas. Taasina waxay keenaysaa in qiimihii la fadhiisiiyo oo marka ay dowladdu fadhiisiso. Waxaa kale oo runtii iyana xalka noqon karaa in cashuurta la dhimo. Dowladdu way inoo sheegtay 10% baa cashuurta la dhimay. Okay, konteynaradii baa yimi, konteynaradii laftigoodu iyo qiimahoodu wuu kordhay. Taana in DP World iyo wasaaradda ganacsigu isla eegaan oo iyana wax laga dhimo, iyana waxa weeye waa option kale. Optionka kale ee la doonayo runtii sicir bararka ee wax lagaga qaban karo waxaa ka mid ah in badeecadaha luxuryga ah ee qiimahoodu runtii aynaan u baahnayn, daruuriyaadka ahayn, in la saaro cashuur dheeraada. Taas waxay keenaysaa halkan dowladdu ay cashuurta ka dhintay inay kab dowladda u noqoto oo badeecadaha luxuryga ah ee runtii raaxada ah ee aan loo baahnayn inay dowladdu saarto qiime. Waa mid runtii aada loogu baahan yahay. Waxaa kale oo iyana muhiima in qiimaha lacagta doolarka ah ee aynu wax ku iibsanayno ee doolarka ah ee shay walba in laga howlgalo oo wasaaradda ganacsiga iyo dowladdaba ka howlgasho in qiimaha Somaliland wax lagu iibsado. Lacagta doolarku inuu noqdo markuu qofku doonayo badeecadaha inuu qofku wax dirto, waa inuu suuqa un ka doontaa oo doolarka suuqa ka soo iibsadaa, laakiin shayga in doolar lagu iibiya maaha. Arrintaa waa in laga howlgalaa oo lacagta Somaliland, qiimaha shilinka Somaliland waa in shay walba lagu iibiyaa oo halkan qiimaha la leeyahay doolarka ku kee, because mustaqbalka haddii doolarku hoos u dhaco ama doolarku uu suuqa ka baxo, ila waa wax dhici karee, oo ama lacag kale oo euro money loo guuro, dee dhaqaala waynu isla degaynaa. Marka taana waxa aan ku talinayaa dhaqaale ahaan, runtii anigoo aqoon u leh, in arrintaana laga taxadiro, dadku ay wax lagu iibsado qiimaha lacagta Somalilandka. Waxaa kale oo runtii haddaba yaa badeecadaha iyo adeegyada la soconaya. Runtii badeecadaha iyo adeegyada waxaa jira sida xeerka 23 uu dhigayo ee degmooyinka ee gobollada dowladaha hoose. Waxa uu dhigayaa golaha deegaanku. Marka ciwaan waxaa qodobkaa u ah ilaalinta sixirgoynta. Golaha deegaanka waxaa ka mid ah waajibka saaran sixirgoynta iyo ilaalinta quutal daruuriga, ha noqoto mid qaydhin, mid bisil, jumlad iyo miisba. 6dii biloodba hal mar ayay report garaynayaan. Hadba waxaa kaloo la soconayaan dhaqdhaqaaqa korarka Iyo hoosu dhaca hadba heerka uu joogo sarifka suuqu. Markaa dowladaha hoose ee la doortay, golayaasha deegaanka, waajib baa ka saaran degmooyinka ay joogaan inay la socdaan qiimaha. Maaha dowladda dhexe in lagu hadleeyo, waa mas-uuliyad iyagu ay leeyihiin in badeecadaha aasaasiga ee raashigu ka mid yahay, consumer price indexka, inay iyagu bil walba ama labadii biloodba mar qiimeeyaan. Waynu ognahay oo wasaaradda planning iyo qorsheynta ayaa runtii datadaa qaada goor walba, laakiin dowladaha hoose waajib bay ku tahay, siduu xeerkaasi waajibinayo, inay la socdaan qiimaha, islamarkaana xataa marka ay u jaangoynna inay qayb ka way ka qayb qaadan karaan. Oo waxa weeyaan marka badeecadda la yidhahdo intaa ha la siiyo ee dowladda dhexe ay soo gelisay, wasaaradda ganacsigu xaq waxay u leeyihiin inay ku kantaroolaan ganacsatada waaweyn in aanay qiimaha loo gooyo inaanay dhaafin. Cidda mas-uulkii waa iyaga. Marka waxaan u sheegayaa golayaasha deegaanka, iyaguna waxay leeyihiin arrintaa, runtii doorkaasay leeyihiin. Wasaaradda waxay ganacsiga ayaanay kala shaqaynayaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa abaartan Ilaahay haynaga soo jebiyo. Runtii dadaal weyn baa laga galay, waa la gurmaday. Dadka Somaliland gacmaha inay isu qabsadaan abaarta, in laga wada howlgalo, in carruurta xataa lusaacahooda ay bixiyaan, in dadkaa haraadan in biyo la gaadhsiiyo. Qutaasna waan soo jeedinayaa. Waxaan halkan aada runtii doonayaa inaan isagana aada uga hambaliyeeyo Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo runtii gobolkan Maroodijeex laga doortay, oo si voluntarya runtii biyo badan deegaanadii laga soo doortay u geeyey. Waxaan odhan lahaa xildhibaanada kale ee Somaliland ee golahayaasha baarlamaanka ha ku daydaan oo role model ha u noqdo, oo xildhibaan waliba gobolkii laga soo doortay fundraising ha ka sameeyo oo ha ka howlgalo, oo dadkii baahnaa ee soo doortay siduu biyo ugu gaadhsiin lahaa iyo baadba waa in runtii ay ku dadaalaan oo iyaguna ay saa u raacaan. Intaasaan runtii kusoo gabagabayn lahaa maanta hawshan aan kaga hadlay sixir bararka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.